Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qorsheynayso howlgalkii ugu ballaarnaa oo dib ay ugu qabsanayso degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo wafdi heer sare oo ka socda FIFA iyo Afrika oo soo gaaray Soomaaliya si ay u indha-indheeyaan xaaladda Soomaaliya ee ciyaarista kubadda cagta. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanaya in janaalka aad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horreeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay isku diyaarinayso sidii ay dib ugu qabsan lahayd degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo dhowaan Al-Shabaab ay qabsadeen. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo militari oo ballaaran oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee ku sugan deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay hadda gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa kuwii lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab, iyaga oo la doonayo in degmada looga saaro, iyada oo weli deegaanadaas ay gacanta ku hayaan kooxdu. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tegay deegaano ku dhow Aadan Yabaal oo uu ka mid yahay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale taliyaha ku-xigeenka ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo halkaas ka wada abaabul ay oo ka dhana Al-Shabaab oo ay siinayaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Warbixino muhiim ah oo la xiriira dagaalka Al-Shabaab ee looga saarayo Aadan Yabaal ayay gudbiyeen saraakiisha ciidamada, iyada oo la diyaarinayo ciidamadii qaban lahaa degmada Aadan Yabaal. Taliska guud ee ciidanka militariga Soomaaliya ayaa horey u sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dagaal culus oo qaraar ay ku qabsadeen Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka dowladda ayaa waxa ay soo duubeen muuqaallo iyaga oo jooga deegaano ku dhow degmada Aadan Yabaal. Tan iyo markii Al-Shabaab ay dib u qabsadeen degmada Aadan Yabaal, waxaa soo baxay dhaliilo culus oo loo jeedinayay dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Magaalada Aadan Yabaal oo hadda ay ku sugan yihiin Al-Shabaab waa deegaan istiraatiiji ah, kaasi oo isku xira gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kaleeto gobolka Galgaduud. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa maanta martigelisay wafdi heer sare oo caalami ah, kaas oo dhinaca kubadda cagta ah. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta waxay martigelisay wafdi heer sare ah oo ka socday xiriirada kubadda cagta adduunka iyo kan Afrika, kuwaas oo ay hogaaminayeen madax ka tirsan FIFA iyo SACAF, kuwaas oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan oo ay casuumeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SFF waxa ay qayb ka ahaayeen waxaa qayb ka ahaa halyeeye caan ka ah kubadda cagta qaaradda Afrika oo magac weyn ku lahaa caalamka, kuwaas oo ay ka mid yihiin Samuel Eto'o oo u dhashay Cameroon, Emmanuel Adebayor oo u dhashay dalka Togo iyo Jay-Jay Okocha oo ah ciyaaryahan ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah, kaas oo u dhashay Nigeria. Halyeeyadan ayaa waxa ay garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ku ciyaareen ciyaar saaxiibtinimo oo lagu soo dhaweynayay, taas oo ay ciyaarayeen ciyaartooyda kubadda ka fariistay ee Afrika iyo kuwa kubadda ka fariistay ee Soomaaliya, iyadoona ciyaar xiiso badan oo dhacday ay ku adkaadeen ciyaartooyda ka timid dalalka Afrika, kuwaas oo Soomaaliya martida u ahaa. Kulankan ayaa noqday mid taariikhi ah oo Soomaaliya dib loogu xusuusanayo waqtigeedii nabadda oo ciyaaraha qaar lagu ciyaari jiray garoomada caalamiga ah ee Soomaaliya. Garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ayaa ah garoon caalami ah oo u diiwaan gashan hay'adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, waxaana la sheegaa qiyaastii inuu qaado in ka badan 30,000 oo taageerayaal ah haddii loo baahdo in lagu ciyaaro ciyaar caalami ah. Soomaaliya ayaa baahi weyn u qabtaa in xulkeeda qaranka uu ku ciyaaro gurigeeda xilliyada la ciyaarayo kulamada isreebreebka ah ama labada kulan ah oo labada kulan la isku arkayo garoomada. Waxaana Soomaaliya tobanaankii sano ee lasoo dhaafay hooy u ahayd dalalka deriska, kuwaas ay ugu ciyaari jireen ciyaarahooda guriga ah. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.